Iimaan Cali Cabdi, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Baydhabo, ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wuxuu safar shaqo kaga imaaday qaar ka mid ah wadamada Yurub oo ay ka mid tahay wadanka Germany iyo sidoo kale Norway iyo Sweden, midkaas oo u qayb galayay shirar muhiim u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay horumarinta arrimaha korontada iyo biyaha. Waxaana maanta markay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gegida diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaatigaduud International Airport si weyn ugu soo dhaweeyay xubno wasiiro oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haween iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale maamulka degmada Baydhabo. Soo dhaweyn kadib, wafdiga waxaa loo galbiyey xarunta nasiinyada eelboorka magaalada Baydhabo, meeshaasi oo ay warbaahinta kula hadleen. Waxaana ugu horeyn goobta nasiinyada garoonka eelboorka ee magaalada Baydhabo warbaahinta kula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdullaahi Isxaaq Ganey, wuxuuna aada u soo dhaweeyey madaxda kala duwan ee maanta soo gaartay magaalada Baydhabo.
Raxmaan raxiim. Geedka magaalada Baydhabo maya ka dhawaynay wasiirka wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddooyinkan ka maqonay wadamada banaanka qaarjoog oo shirar oo ha ku qeyb galay wasaaradda qeybta enerjiga muddo oo 30 maalmood ku maqonay oo dadaalo badan ku qabday deegaanada Koonfur Galbeed oo ku hadlaya inay deegaanada waa lagu qabadiyaa laa ka dhawaay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo ee dhinaca siyaasadda iyo ammaanka ayaa goobta soo dhaweynta saxaafadda kula hadlay, wuxuuna aada u soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo.
Wasiirka tamarta iyo biyaha Doctor Iimaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna doga magaalada Xasan Maalin Axmed Biikole oo lamada mas-uulba safar kala duwan ka maqnaayeen. Gudoomiyaha degmada oo safar ka maqnaay 10 iyo dhowr maalmood yaa intaa ku dhawaayaan iyo wasiirka ilaa hiraabta ilaa xilligii lamasaa ilaa dhatan inta dadkan roogeen mas-uuliyiinta gudoomiyaha degmada iyo wasiirka.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ayaa sidoo kale ka warbixiyey safarkiisuu kaga yimaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, wuxuuna soo hadal qaaday inuu Muqdisho u qayb galay shirar muhiim u ah arrimaha degmada iyo horumarinta wadooyinka.
World Bank danaha umutunleyna umaqonayni waysiinka farxiyey ama siin yani maxaa siin sheegay in kheyraad badan iyo horumar badan maxaa gobolada handareeran, gaar ahaan degmada Baydhabo, oo walisan ka faraxsan la sheeno doono haddii Ilaahay ere, oo faa'iidana ah, shacabkana danqan ah, horumar ah, horumarna ee dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo golihii iyo wasiirada iyo dhammaan shacabka maxaa kooxee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka insha Allahu amar safarkan taasahayti safarkana guula kala koyni, isigna eed iyo eed mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo gabagabadii goobta saxaafadda kula hadlay ayaa ka warbixiyey safaradiisa uu u maqnaa wadamada Yurub, isagoona sheegay in magaalada Baydhabo ee guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonaan korontada laga dhaliyo cadceedda.
20 bere ah safarkayna way badanaay dhinaca Yurub aan badanaay, kulmo badan ka qayb galnay, way la kulanay jaalida oo Koonfur Galbeed ku jeeda oo Yurub, way la kulanay dad oo ajaanib kale la kulanay. Muhiimadda way haytay barnaamijka safarka safar eed guul ay ahay. Waxyaabaha un safarkayna ka saabsanay dhammaan Koonfur Galbeed horumarshe iyo gaar ahaan wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Koonfur Galbeed. Madiin koreyti may ku qeyb galay shir kudhiyaay magaalada wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg. Safarkaas way ka saabsanayeen sidii liin hormari lahaay korontada iyo macnaha biyoba lamadaba.
Cabdullaahi Maxamuud Shaah Cabdullaahi Cafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.